Golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, waxa uu soo dhoweeyey tallaabadii xukuumadda Somaliland ay ku joojisay oo xayraad ay ku saartay in xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay UNSOM laga furo magaalada Hargeysa. Baashe Maxamed Faarax oo warkooban siiyey TV-ga qaranka Somaliland waxauu ku sheegay in tallaabadaasi ay muujinayso isku duubnida xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda, isagoo uga digay Qaramada Midoobay inay ku dhaqaaqdo tallaabo qarannimada Somaliland waxyeelaysa.
Safiirku markii hore anagu noo yimi oo nagu soo horreeyey, markii la arkay wax xafiiska uu furanaya, inagu uma baahnayn xafiis siyaasadeed iyo dib heshiisiin. Waxaynu u baahannahay waxa weeye xafiisyadan developmentka UNDP, WHO baynu u baahannahay, laakiin xafiis dib u heshiisiineed iyo federaal uma baahnin. Waxa loo isaguna uu socday waxa weeye inuu ka furto xafiis siyaasadeed. Marka xafiis siyaasadeed dee Xamar bu Soomaaliya innaga wax faa'iido inuu ku jira ma ay jirto. Marka go-aankaasi wuxuu ahaa go-aan aanu arkanay inuu sax yahay. Markii aanu akrinay magacawgiisii lasoo magacaabay, waxa loo soo magacaabay iyo waxa loo soo diray, markaanu akrinay waxaa kasoo baxday inuusan xafiiskaasi Somaliland anfacayn, wax dana ugu jirta ayan jirin.
Sidoo kale gudooxinka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, waxa uu dhambaal tacsi u diray dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay doonyihii ku halgamay badda Liibiya ee tahriibayaasha reer Somaliland ay saarnaayeen.
Waxaan tacsiyeynayaa dadkaa ku dhintay badda. Waa xooggii Somaliland, waa dhalinyaradii Somaliland. Waxa weeye khatartana dee muddo badan baa la ogaayo ay soconayso. Waxaa joojin kara waxa weeye in dadkii la wacyigeliyo oo loo sheego dhibaatada. Dowladduna waa inay xoog saartaa sidii u xakameyn lahayd xuduudda, inay xoog la ilaaliyo. Culimada iyo xisbiyada mucaaradka.